إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa dersigeennii 263 oo nooga bilaabanaya aayadda 109 ee min suurati Tawba. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: afaman asasa bunyaanahu calaa taqwa min Allahi wa ridwaanin khayr am man asasa bunyaanahu calaa shafaa jurufin haarin fanhaara bihi fii naari jahannam. Afaman qof asasa aas-aasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwaa cabsi korkeed ku aas-aasay, cabsidaasoo min Allah Allah xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin wa rajaa'i ridwaanin raalli ahaansho rajaynuu rajaynaa, khayrun ma qofkaasaa khayr badan am amase man qof ayaa khayr badan asasa aas-aasay dhismihiisa, am amase man qof ayaa khayr badan asasa aas-aasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin gebi qarkiis ku aas-aasay, gebigaasoo haarin dhacaya oo fanhaara gebigii kula dhacay qofkii, oo fanhaara gebigii kula dhacay bihi qofkii fii naari jahannama naarta jahannama dhexdeeda. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoom addaalimiina daalimiin ah. Laa yazaalu ka suuli maa bunyaanuhum dhismahooda alladii dhismaha banow ay dhiseen riibatan shaki inuu yahay, shakigoo fii quluubihim qalbiyaalkooda ku sugan, ilaa an taqadaca inay googo'da maahane quluubuhum qalbiyaalkooda. Wallaahu alle caliimun waa alla ogaal badan, xakiimun alla xikmad badan. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa inaysan sinnayn qofka camalkiisa ku aas-aasay alla ka cabsi iyo rajo uu Ilaahay raalli ahaanshadiisa rajaynaa. Qof marka hore camalka uu samaynaa ku bilaabay cabsi uu Ilaahay cadaabkiisa ka cabsanaa iyo rajo uu raalli ahaanshadiisa rajaynaa, iyo qof ku aas-aasay waxa weeyaan dalaal, nifaaq, shaki, kufri, ma sinna. Ilah wuxuu yidhi subxaana: afaman qof asasa aas-aasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwaa cabsi korkeed ku aas-aasay, cabsidaasoo minallaahi alle xaggiisa ka ahaato alla ka baqayo, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho, macnaha wa rajaa'i ridwaanin raalli ahaansho Ilaahay rajay uu rajaynayo, qof ku aas-aasay dhismihiisa khayrun ma qofkaasa khayr badan am amase man qof ayaa khayr badan asasa aas-aasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin gebi qarkiis. Shafaaqu waa geeska, jurufkuna waa meesha gebiga ama qarka ah oo biyuhu hoos ka huleen. Waxa waya meel taaga biyaha hoos ka maro daadaa maray, marka wax yaray iska haysataa inay dhacday rabtaa, marka meeshaas korkeedu ku dhistay guri, meeshaas korkeeda uu ka taagay guri, macnaha cibaadadiisii uu wuxuu ku dhisay waxa waye nifaaq iyo shaki iyo kufri iyo tafriiq bayna almu'miniin uu ku dhisay. Waxaa laga hadlayaa maalan oo hadda ugu horeeyo soo gelaya waxa weeye Nabi Maxamed iyo saxaabadiisii oo masjidu Quba aas-aasay, masjidu nabawigii aas-aasay, kuwaas waa meel, iyo munaafiqiintii kafarada ahaa oo masjidu Diraar aas-aasay, labadoodaasa ugu horreeya. Kadibna dadku labada dariiqay ku kala soconayaan, oo qof kasta oo camalka uu samaynayo markuu bilaabayo ay ku bixido, oo camalkaas inuu sameeyo ay ku bixido alla ka cabsi, ikhlaas, raalli ahaansho uu rajaynaa, waa dariiqii nabigu ku socdaa salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Qof kasta oo camalka markuu bilaabayo ku bilaaba kufri iyo nifaaq iyo muumin dhibid Iyo muslim kala geyn iyo gaal soo dhoweynna dariiqadii asxaabu masjidi diraar uu ku wadaa. Marka waa laba dariiq. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: afaman qof asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa taqwa cabsi korkeed, cabsidaasoo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaatay, iyo wa ridwaanin raalli ahaansho korkeed qofka ku aasaasay, khayrun ma qofkaasa khayr badan am amase man qofaa khayr badan asasa aasaasay bunyaanahu dhismihiisa calaa shafaa jurufin gebi qarkiis ku aasaasay, gebigaasoo haarin dhacaya, waa sii socdaaba, biyaha hoos inta ka mareen, meeshaan awalna taagayahed meel dhulka u dheerayahed, biyaha hoos ka maray, markaasay hoosoo dhan ka dalooshaa, inay dhacdo waxba kama maharinba. Gebigaasoo haarin dhacaya oo fanhaara gebigii uu la dhacay bihi qofkii fii naari jahannama, naarta jahannama dhexdeeda uu kula dhacay. Wallaahu alle laa yahdi ma hanuuniyo alqowma qoomka addaalimiina daalimiinta ah. Qoomka daalimiinta waa kuwa ku aas-aasay dhismahooda gebi dhacaya korkiisa, macnaha shirkiga, shakiga, kufriga, nifaaqa, muslim dhibidda, tafriiq bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba allah warasuuluhu. Qofka ku aas-aasay weeye, qofka ku aas-aasay weeyaan. Marka alimaam alqurtubi wuxuu yidhi taas waxay tusee waxa Ilaahay daacadiisa iyo ikhlaaska lagu aas-aasa waa baaqi noqdaan, waxa lagu aas-aaso nifaaqa iyo shartana waa baaba'a. Masaajidii waxa weeye nabigu iyo saxaabadu ay aas-aaseen oo cabsida iyo taqwada iyo iimaanka lagu aas-aasay masjidulquba iyo masjidunabowi, waxa weeyaan sanad kasta waa lasii waasiciya, sanad kastana dadka ku tukada waa soo bataan. Masjidkii masjidu diraar ahaa waxa weeyaan saxaabadu waxay dhahdaan iyadoo qiiq ka baxayaan arki jirin, taabiciyaalku waxay dhahdaan iyadoo qiiq ka baxayaan arki jirin, a'immadii ka dambeedu salaf waxay iyadoo qiiq ka bax haddii la qodo qiiqun dhagax qiiqayaa ku jira, sidaas u gubanaya, soo uma jeedid. Marka waa nuucaas waxa lagu aasaaso nifaaqa iyo sharta. Daalimiintana kuwaas oo acmaashooda ku aas-aasaya waxa weeyaan kufriga iyo nifaaqa kuwaas weeye. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: laa yazaalu ka suuli maa bunyaanuhum dhismahooda alladii dhismaha banow ay dhiseen riibatan shaki inuu yahay. Camalka xun qofka wuxuu ku kiciyaa camal kaloo xunuu ku kiciyaa. Waxa weeyaan camalka xun wuxuu sabab ugu noqon karaa qofka khaatimo xumo. Dhismahaas maadaama ay ku aasaaseen kufran oo ay Ilaahay ku kufrinayeen, maadaama ay ku aasaaseen diraaran, maadaama ay ku aasaaseen tafriiqan bayna almu'miniin, maadaama ay ku aas-aaseen irsaadan liman xaaraba allah wa rasuulahu, waxay keentay inuu sabab ugu noqdo nifaaq qalbiga dega oo aan baxayn ilaa ay dhinteen oo cadba mar go'an. Nifaaq qalbiga inta dega aan ka bixin, taasuu sabab ugu noqdo camalkii xumaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana: laa yazaalu ka suuli maa bunyaanuhum dhismahooda alladii dhismaha banow ay dhiseen riibatan shaki inuu yahay ka suuli maa, shakigaasoo fii quluubihim qalbiyaalkooda ku sugan, ilaa an taqadaca inay googo'do maahane quluubuhum qalbiyaalkooda, macnaha inay dhintaan maahan, ilaa ay ka dhintaan nifaaqaas qalbigooda ka bixi maaha. Waana qasadkii xumaa oo ay marka hore camalkaas ku bilaabeen, taasaa wuxuu sabab ugu noqday ilaa ay naftu ka dhacdo inaan qalbigoodu nadiif noqon oo xumaantii ay ku jirto. Wallaahu alle caliimun waa alle ogaal badan, addoommada acmaashooda iyo niyooyinkooda maqaasidooda uu ogaal badan yaho ku kala abaalmarina. Xakiimun waa alle xikmad badan xagga abaalmarinta, oo midkaan qayrka niyeystee wax ku aas-aasay abaalmarin u munaasibu abaalmarina, midkaan xumaanta niyeysnaaya ku aas-aasayna abaalmarin u munaasibu abaalmarina. Ilahay waa alla xakiim ah. Qaala tacala, ilah wuxuu yidhi: ina Allaha alle ishtaraa wuu gatay min almu'miniina dadka mu'miniinta anfusahum nafafyaalkooduu ka gatay, wa amwaalahum maalyaalkooduu ka gatay, bianna lahum inay u sugnaatuuna uga gatay aljannata janno. Yuqaatiluuna waa dagaalamayaan fii sabiiliillaah jidka allay ku dagaalamayaan mu'miniintu, fayaqtuluuna gaaladay dilaayaan, wa yuqtaluuna ayagana waa la dilaaho gaaladaa dile. Wacdan wacadahum allahu bidaalika, arrintaas ilaaha u ballanqaaday, wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo xaqan sugan calayhi cala allah alla korkiisa xaqaasu xaaluu ahaaday, ballanqaadkaasoo fi tawraati towraat ku sugan, Walinjiili kitaabka injiilaha ku sugan, waalqur'aani qur'aanka ku sugan. Waman kumaa awfaa ka oofin badan bicahdii ballankiisa min Allaahi Allah. Fastabshiruu mu'miniinahu bishaaraysta, bibaycikum beeciinna ku bishaaraysta, alladii beecii baayactum alla aad la baayactanteen bihi beeca. Wadaalika beecaasu huwa alfawsu waa liibaan, fawskaasoo alcadiimu weyn. Allah subxaana wa tacaala aayaddanna wuxuu noogu sheegayaa inuu Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala mu'miniinta beddel ka siiyey naftooda iyo maalkooda uu ka gatay. Nafta iyo maalka awal yaa lahaa? Allah isagaa siiyey. Bal Ilaahay fadligiisa ixsaankiisa fiirinta siiyey uu haddana mar kale ka gadana. Markii horeba nafta isagaa siiyey, Ilaahay isagaa abuurtay naftan, maalka isagaa siiyey. Markuu siiyo kadib Ilaahay wuxuu leeyahay ku bixiya meeshaan raalli ka ahay, diinta alle koryeelideeda ku bixiya. Daad ku bixidaanna naftiina waa la soo celinaa, waxaana laydinkugu beddelayaa janno iyo raaxo joogta. Marka Ilaahay fadligiisa ayay tusaydaa. Ilaah wuxuu idhi subxaana: ina Allaaha alle ishtaraa waa gatay min almu'miniina dadka mu'miniintaa anfusahum nafafyaalkoodu ka gatay iyo wa amwaalahum maalyaalkooda, bianna lahum inay u sugnaatuuna uga gatay aljannata janna. Ilaahay naftii maalkii ka qaato mu'miniinta wuxuu leeyahy naftiinniyo maalkiina bixiya, waxaana laydinkugu beddelayaa oo aad u qaadaydaan badeecada waa janno, lacagta aad dhiibaydaanna waa naftiya maalka, waa naftii maalka. Ilaah marka wuxuu sheegayaa qaabka beec uu dhacaya. Marka waa sidaa: yuqaatiluuna mu'miniintu waa dagaalamayaan fii sabiiliillaah jidka allay ku dagaalamayaan. Fii sabiililah waa maxay? Litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa. Waxa weeye fii sabiilillahi macnaheedu waxay tahay in ay la dagaalamaan cidda alla ku kufiday, ujeeddada iyo niyaday u dagaalamayaan ay noqoto litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa, in tawxiidku kor noqdo, kufriga iyo shirkiguna baaba'o. Waa in niyadduna noq ahaato, dariiqa iyo dadka lala dagaalamaana ay noqdaan kafaradii Ilahay yidhaha lala dagaalamo. Ilah wuxuu uhi subxaana: fayaqtuluuna ayagu waa dilayaan mu'miniintu gaalada, gaaladay dileen. Wa yuqtaluuna mu'miniinta ayagana waa la dila. Macnaha labada midii dhacdaba jannada way ku helayaan, sawaa'un qataluu aw qutiluu aw ijtamaca lahum haada wa haada. Waa isku miduu yidhi xaafidku in ayagu ay gaalada dilaan, in ayaga la dilo iyo in labadaba iskugu darmaan. Faqad wajabat lahum aljanna, janna mar walba u waajib. Day gaalkii dilaan jannay ku helayaa. Oo xadiiska waxaa nabiga uga sugnaaday gaal iyo ninkii dilee dar alle u dilay naarta iskuguma tagaan. Gaal qofkii dilay isagaa ku jira naartuu jira, soo maa? Ma dhici karta meel kale inuu jiraa, ma dhici karto muuminkii dilayna inuu uga daba tago, ma dhacayo, soo uma jeedo. Marka hadday iyagu gaaladii dilaan jannaday leeyihin, haddii la dilana jannadiiyay leeyihin. Welidaasaa tira xadiiska saxiixaynka nabigu yidhi: takafala allaahu liman kharaja fii sabiilih, waxaa Ilaahay u kafaalo qaaday qofka jihaadka u baxa, laa yukhriju ilaa jihaadun fii sabiili, qofkaas iyadoo aysan bixinayn oo aysan ku keenin inuu baxo ilaa jihaad uu dariiqiga ku jihaada maahane, wa tasdiiqun birusuli, iyo rususheeda rumaysnaan uu rumaysan yahay. Dhaqaale raadinma, kursi raadinma, magac raadinma, maamuus kale raadinma, rumaysnaan uu Ilaahay rumaysan yahay, rususha uu rumaysan yahay, kaasuu ku baxay. Bian tawafaahu an yudkhilahu aljanna aw yarjacu ilaa maskanihi aladii kharaja minhu naa'ilan maa naala min ajrin aw qaniima. Waxaa ballan uu nabigu yidhi Ilaahay inuu jannadiisa geliyo ama uu soo celiyo isagoo nabad qaba oo qaniimo iyo ajar wuxuu gaari lahaana soo gaarin weliba. Marka waa noocaas. Wacdan calayh wacadahum allaahu bidaalika, arrintaas Ilaaha u ballanqaaday wacdan ballanqaad, ballanqaadkaasoo xaqan sugan wey, maahan mid shaki ku jiro, waa shay haabit oo xaqiiqo ah. Calayhi calallaahi alla korkiisa xaalu xaqaasu ahaaday. Xaqanta dambaa laga xaalayna, idaa taqadama nactu nakirata ucriba xaalan aa loo wadaa. Fi tawraati laba icraabaa ku bannaan, laba macnaana ka soo baxee. Icraabta hore fi tawraati ishtaraada hore ku tacalluji. Fi tawraati tawraadu Ilaahay uga gatay, walinjiili injiilu uga gatay, waalqur'aani qur'aanka uga gatay. Waxa weeyaan kitaabkii tawraadahaa Aa Ilaahay mu'miniinta naftooda uga gatay oo lagu sheegay oo mu'miniintii loo soo dejiyey ee Towraad raacay aa lagu addoonsadaa macnuhu noqona. Markaas waxay noqonaydaa ummaddii waxa weeye reer Banu Israa'iil ee Nabiyullaahi Muuse loo diray in Ilaahay weynaa ku waajibiyey jihaadka, loona ballan qaaday janno in loogu beddelayo naftii maalka. Waana sawaab in jihaad lagu waajibiyey oo adilo haabitay ku sugantahay, inkastoo qaybtoodii hore diideen oo yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahunaa qaaciduun. Qaybtoodii hore waa diideen, ayagana waata Ilaahay ciqaabka ku riday oo lagu ciqaabay waxa weeyaan 40 sano oo tiig. Marka waxaa macnuhu noqonaa Injiilna sidoo kaleeta Ilaahay uga gatay oo kitaabkii Injiilahaya Nabiyullaahi Ciise Ilaahay ku soo dejiyey, asagana waxa weeyaan waxaa reer Banu Israa'iil lagu waajibiyey jihaad, waxaana loogu ballanqaaday janno nafta in looga beddelayo maalka. Qur'aankana mu'miniinta ayaa Ilaahay kula waajibiyey jihaadka, uuna Ilaahay ugu ballanqaaday naftii maalka hadday bixiyaan in janno lagu siinayo. Macnuhu saasuu noqona ishtara haddii lagu tacallujiyo. Waxaa kaloo bannaan nacti in laga dhigo oo laga sifeeyo wacdanka oo laga ballanqaadkaasoo fi Tawraati, Tawraad dhexdeeda ahaaday, walinjiili, Injiil dhexdeeda ahaaday, walqur'aani, Qur-aanka dhexdiisa. Macno cusubu noqon markaas. Macnuhu wuxuu noqonaa beecaan Ilaahay ummatu Muxamed uu ka gatay nafta iyo maalka jannadan ugu beddelay, Towraadaa lagu sheegay oo layidhi ummaddaasaa soo socota ummatu Muxamed la yidhaah oo Ilaahay naftii maalka ka gaday jannana ugu beddelay. Sidaas weeyaan, Towraadaa lagu sheegay, Injiilaa lagu sheegay, haddana Qur-aankaa lagu sheegay. Waxay noqonaydaa beecaan oo ummatu Maxamed Ilaahay nafta ka gatay iyo maalka kutubta Ilaahay soo dejiyo dhanaa lagu sheegay. Saasaa macnuhu noqona. Ilaah wuxuu idhi subxaana: waman qofkeeda owfaa ka oofin badan bicahdi ballankiisa min Allah, macnaha laa axada awfaa bicahdi min Allahi wey, laa waaxida acdama wafaa'an bimaa caahada calayhi min Allah. Ma jiro qof Ilaahay ka ballan oofin badan. Ma dhici karto mu'miniintu hadday ballanka ka soo baxaan Ilaahay dhankiisa inuu ka buro, wax dhici kara maa, waa mustaxiil. Cid Ilaahay ballanka siduu u oofiyo u oofidaa ma jirto. Marka waa xaqiiqo aan shaki geli karin in Ilaahay janno siinayo qofkii nafta maalka ku bixiya dariiqiisa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fastabshiruu, bishaaraysta, bibaycikum, beeciinna ku bishaaraysta, alladii beecii baayactum alla aad la baayactanteen bihi beecaas. Beecaas ku farxa weeye, farxad ka muujiya. Beecaas ka dibaguryayninoo dibguryaha samaynine waa inaad ku faraxsanaataan. Beecaad ku faraxsantihiin waa inuu noqdaa sidii waxa weeyaan saxaabadii oo kale waa inaad noqotaan. Cabdullahi ibnu Rawaxa radia allaahu tacaala canhu ayaa rasuulka ku yidhi habeenkii leylatulcaqaba markay ballanka la gelaayeen ansaarta 70-ka nabiga sala allahu calayh wasalam,
nabigoo Maka jooga
oo waxa weeyaan ay ku dhibayaan tolkiisu Ilaahay inuu ku caabudo ay u diidan yihiin, ay ballan la galeen oo yidhahdeen: ka soo tag tolkaa hadday ku dhibeen, annagaa diinka ilaalayne, naftaada annagaa ku difaacayna, noogu imow Madiino, halkaasaan kugu wardiyeynaynaa. Ballanka markay wada gelaayeen ay ku yidhaahdeen: ishtarid lirabbika walinafsika maa shi'ta. Shardi waxaad rabbigaana waxaad rabto shardiga u qaad, adigana naftaada shardiso waxaad rabto. Saasay ku yidhaahdeen. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ashtaritu lirabbii an tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay. Ilaahay waxaan u shardinaa inaad caabudaan oodnan cid kale wax ugu darin. Wax walba taasaa ugu horray, inaad keligiis caabudaydaan oodnan cid kale wax ugu darayn aa shardi ah, waa koow. Wa ashtaritu linafsii an tamnacuunii mimaa tamnacuuna minhu anfusakum wa amwaalakum. Anigana naftayda waxaa shardi hon idinku raacaa inaad iga difaacaydaan naftiinna iyo maalkiinna waxaad ka difaacdaan. Acdaadu markay naftiinna soo weerarto ama maalkiinna ay soo doonato, miyaad u daydeen? Sow kama difaacdaan? Waa inaad saasoo kale iiga difaacaydaan. Markaasay waxay yidhahdeen saxaabadu: famaa lanaa idaa facalnaa daalika? Maxaan leennahay haddaan intaas samayno, allana keligii caabudno, adigana aan naftayada iyo maalkayaga waxaan ka difaacno kaa difaacno, maxaan leenahay? Nabigu wuxuu yidhi: aljanna, jannaad leedi, badelkiinu waa janna. Maahan madaxaad noqoydaan, maahan dhaqaalaad helaydaan, maahan adduunkaad boqorra noqoydaan, maya, jannaad leedi. Waxaas kaleeta maaha wax loo dhinto, jannaad leedi. Markaasay yidhahdeen: rabixa albaycu laa nuqiilu walaa nastaqiil.
Beecaas alla ilah waa beec lagu faa'iiday yidhahda. Naf iyo maal la bixiya janno lagu helaa waa beec lagu faa'iiday, wallaanaan ka noqaynin beecaas, mana dhahayna hanaloo celiyo. Annaguna dhankayga ka bixi mayno oo dhihi mayno anugu arrintii ma qaadi karno, dhihina mayno alla iyo rasuulkiisa noo soo celiya beeci waa ka bixi weyne. Waa beec lagu faa'iiday. La badeecada haddii aad inaad ku khasaartay aragto dhankaaga hadaad celin karto waa la celiyaad khiyaar leedahay. Daadan khiyaar lahayna qofkaa laga cabsaa la war ii celiniyo waa ku jabanahay. Waxay yidhahdaan kan celini mayno beecaan, cishina dalbi mayno. Beec lagu faa'iiday wey. Marka mu'miniintow bishaaraysta waa saas. Oo beecii waxa weeye miyay dhici kartaa qofku lacagta isagoo dhiibin badeecadii allay siiyo inuu iska yidhaahdo? Horta lacagtii soo dhiib, badeecadaa laguu dhiiba soo maa, nafti iyo maalkii dhiib wey. Daad nafti iyo maalkii ku dhegan tihiin badeecadii haddii seed ku sugtaan marka. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi daalika beecaasu huwa alfawsu waa liibaan, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi attaa'ibuun hum mu'miniinta naftooda ilaah uga gaday jannada, attaa'ibuun waa kuwa toobadkeena, alcaabiduun waa kuwa ilaahay caabuda, alxaamiduun waa kuwa ilaahay mahdiya, alsaa'iquun waa kuwa alla dartiis u sooma, alraakicuuna asaajiduun waa kuwa alle u tukada, alaamiruuna waa kuwa amra bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan, waannaahuun waa kuwa reeba canilmunkari wixii sharciga lagu inkiray, waalxaafiduun waa kuwa ilaaliya lixuduudillaahi sohdimaha alleh. Wa bashir nabiga suubanoo u bishaaree almu'miniin mu'miniintaas lasoo tilmaamay. Wuxuu yidhi xaafid ibnu Kasiir hada nactu lmu'miniina aladiina ishtara allaahu minhum anfusahum wa amwaalahum bihadihi sifaati aljamiila waalkhilaali aljaliila. Waxaa ilaahay tilmaamayaa mu'miniinta nafta laga gaday. Nafta ka gadiddu ma ahan inaad goobta inta isgeydo nafta un kaa baxda kaliya maaha. Mu'miniinta naftooda laga gato jannada looga gado waa kuwaan. Bal ayadan fiiri, kuwaan wey. Kuwaana marka helaya adduunkana wixii ilaahay u ballanqaado nasri ah, aakhirana wixii ilaahay u ballanqaado janna. Waa tilmaamahan inay leeyihiin. Bal fiiri, loogama harin nafta bixiya, dagaalama, sidaasaadna janno ku leedihiin. Laakiin tilmaamaa lagu dheji oo lagu asteeyey si waxa weeyaan qofku u garto beecaanu meeshuu ku ansaxaya meeshuusan ku ansaxayn. Ilah wuxuu uhi subxaana attaa'ibuun, mubtada la soo qadaray waa khabarkii. Hum waxaa tiraa mu'miniintaas ilaahay naftooda ka gatay, attaa'ibuun waa kuwa dunuubta ka toobad keena. Hadduu dembi ka dhaco ilahay bay u cararaan ka toobad keenaan. Maaha malaa'ig aan gefin, dembi waa ka dhici karaa, laakiin hadduu ka dhaco ilaahay bay u cararaan u toobad keenaan. Waa koo. Alcaabiduun waa kuwa ilaahay caabuda, ilaahay cibaadadiisay u taagan yihiin. Waa dad cibaado alle u taagan, fiiri, oo caan ku ah sifadaas cibaadada, inay ilaahay caabudayaan, aqwaashooda ku caabudayaan, afcaashooda ku caabudayaan. Aqwaashii iyo afcaashii laba gaara laga soo qaado. Ilah wuxuu uhi subxaana alxaamiduun waa kuwa ilaahay mahdiya, ilaahay mahdintiisa shukrigiisa u taagan. Asaa'iquun waa kuwa sooma. Soonka waa macnaha faradkii markay soomaan sunankii soonka ayay ku darayaan oo naftoodii ay uga tegayaan cuntaday rabeen, cabitaankay rabeen, shahwaadkoodii gudashadooda ay alla dartiis uga tegayaan. Calaamaday u tahay dadka uga duwan yihiin. Alraakicuuna saajiduun waa dad tukada oo waa kuwa rukuuco sujuuda, macnaha waa dad tukada salaadihii waajibka inta gutaan ay sunanka daa'imayaan. Waa dad cibaadada u go'aysa, uma jeedid. Ilah wuxuu yidhi subxaana alaamiruuna waa kuwa amra bilmacruufi shayga wanaaggiisa la yaqaan. Shay kasta oo wanaag ah ummadday amrayaan, tawxiidkay amrayaan, sunnaday amrayaan, akhlaaqda wanaagsan, runtay amrayaan, waxay amrayaan sidqiga, qaraabo xidhiirintay amrayaan, muslim ilaalintay amrayaan, wanaagoo dhanay amraan. Waanaahuun waa kuwa reeba canilmunkari wixii sharciga lagu inkiray. Wax kastoo sharcigu inkiray, kufrigay reebayaan, munkarkiyay reebayaan, shirkigiyay reebayaan, bidcadiyay reebayaan, dhiiggii muslimkay reebayaan, zinadiyay reebayaan, tuugadii, daroogadii, beentii, khiyaanadii, wax kasta oo ilaahay inkiray waa inkiraya. Waa dad sifaadaasi. Waalxaafiduun waa dad ayagu ilaaliya lixuduudillahi, sohdimaha alle, ayagaa sohdimaha ilahay ilaalina. Wax kastoo ilaahay amray waa diyaari u yihiin inay sameeyaan. Wax kastoo ilaahay ka reebay waxa weeyaan inay ka fogaadaan inay diyaar u yihiin. Sohdimaha allay waardiyeeyaan. Fiiri, waa dadka noocaasa dadka ilaahay naftooda ka gata. Laakiin waxa weeyaan dagaalka keligiisa qof walba waa awooda, soo ma jeedin. Meesha la rabo waxay tahay naftan inuu qofku cabiidiyo oo xuduudda alle ku ilaaliyo, tan la rabo weeye. Ilaah wuxuu yidhi subxaana Wa bashir u bishaaree almu'miniina, dadkaas mu'miniinta la soo tilmaamay ee tilmaamahaas leh u bishaaree, beecooda waa lagu guulaystay, waana ganacsigoodu waa ganacsi faa'iiday. Marka siyaaxada qowlkaas oo ah in soon ay tahay weeye qowlka sawaabka. Aqwaal kale ayaa jirta. Marka qowlkii ugu daciifsanaa ayuu xaafidku aad u ridiyey. Wuxuu yidhi siyaaxada ma ahan macnaheedu sida gobol ka midu u fahmeen. Siyaaxada waxa la yidhahdaa dalxiis. Siyaaxada maqasho waa dalxiis xagga dhinac ahaan. Marka gobolaas u fahmeen waxay moodeen in cibaadadan la sheegayo aayaddan Ilahay ku sheegay dalxiiska. Markaas waxay alle ku caabudayaan wareeg, dhulku wareegaa, buuraha korkoodu iska wareegaa, godadku iska galaa, biri aan wax ku nool arigu iska tago culayso. Ilaahay ma dhihin wasaaixu dad iyo aniga xaa isku kay jira, durkuisu iska wareega, durkaas iska wareegaa, buuraha korkoodu iska galaa, godadu iska galaa, meelahaasuu dad iyo aniga isma aragnuu leey, maxaa yeele wasaaixuna ilaahay. Marka ma ahan yidhi sidaas, arrintu sidaas ma ahan. Hal mar ayayna sharci tahay, inta kale sharciba maaha dadka in laga dhex baxaa, hal maray sharci tahay. Marka fitanka iyo zalaasisha ay timaado oo diintu khatar gasho oo waxa weyn dadkiiyaa isdilaya, kursidiyaa laysku haystaa, qabiilaa laysku laynaa, koox kooxa laysku dilaa, qofka diintaadu ama fidnooda isleeyahy. Markaas waa sharci inuu qofku inta ka cararo baadiyaha dego, meel cidlaa ilahay iskaga caabudo, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiiska Bukhaariga ku sugan min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriy. Rasuulku wuxuu yidhi yuushiku an yakuuna khayru maali rajul hanamun yatbacu bihaa shacafa aljibaal. Waxaa soo degdegayso la gaari doonaa mar ay noqoto qofka maalkiisa midka ugu qayr badan ari uu buuraha korkooda ku ilaashado. Haddii Ilaahay xoogaa riyaa siiyo oo uu buuraha korkooda ku ilaashado, qofkaasaa diin haysana. Laakiin waa inuu wax alle ku caabudana yaqaan. Hadduu jaahil yahay buur korkeedna dego, khalaas waa u dhammaata. Waxaa la rabaa inuu diinka allena yaqaano, cibaado ku haysto, uuna dadka fitantooda ka fogaado. Markaas waa sharci dadka laga dhex baxa, laakiin mararka kale maya, mararka kale maya. Oo nabigu wuxuu yidhi wa mawaaqica alqatri yafiru bidiinihi min alfitan. Meelaha roobku ka dow arigiisa u raacana, meelaha roobku ka do'o uu arigiisa u rarana, wuxuuna la cararaa diintiisa oo fitanta kala carara. Marka markaas waa sharci in laga dhex baxa dadka, laakiin mararka kale maya. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi maa kaana lilnabiyi, nabiga uma sugnaaninoo uma habboona, waladiina dadkiina uma habboona, aamanuu xaqa rumeeyey, an yastakfiruu inay dembi dhaaf u dalbaan lilmushrikiina gaalada, walow kaanuu haba ahaadeen mushrikiintaasu ulii qurbaa qaraaba kuwa u saaxiib ah, min bacdi maa tabayana markuu u caddaaday ka gadaal lahum mu'miniinta annahum mushrikiintu asxaabuuljaxiim reeraha jaxiime inay yihiin. Wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiim dembi dhaaf dalabkiisiina ma ahayn liabiihi aabbihiis uu u dembi dhaaf dalbay ilaa can mawcidatin ballanqaad maahane, ballanqaadkaasoo wacadahaa uu u ballanqaaday iyaahu aabbihiis. Falamaa tabayana markuu u caddaaday lahu Ibraahiim annahu aabbihiis caduwun col inuu yahay lilaahi ilaahayna col u yahay, tabara'a beri uu ka noqday Ibraahim minhu min abiihi, aabbihiis dhanuu ka beri noqday. Inna Ibraahiima nabi Ibraahim la awaahun waa mid baryo badan, xaliimun oo dulqaad badan. Aayadahan labada aayadood aayadda horayda sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa sida Bukhaari iyo Muslim, Imaam Axmed iyo qayrkoodba ay wariyeen, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam adeerkiis Abaadaalib ayuu u yimid markii naftu ka baxaysay oo uu dhimanayey ayuu u yimid oo u soo galay, ayadoo ay la fadhiyaan laba gaal oo odayaashii saaxiibadiisa ah, Abujahal iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya. Abujahal iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya ayagoo la fadhiyaanoo la joogaan ayuu u yimid. Markaasaa nabigu ku yidhi ay cammi, qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka bihaa cinda Allaahi caza wajal. Adeer, laa ilaaha ila allaahu dheh, kelimad aan kuugu doodoo kuugu shafeeco Ilaahay agtiisa ii dheh adeero, dheh kelimaddaas. Marka waa xaalad culusay mare, naftiyaa ka baxayda, wiilkaanna waa jecel yaho Qurayshoo dhan ayuu dartiis Nabi Maxamed dartiis ula dagaalamay. Abudaalib aad u jeclaa wiilka adeer u yihi.
Xaaladduna meel khataray marayda. Labadii odayee gaalada madaxdooda ka mid ah waxay is yidhaahdeen amaa Abudaalib islaama. Meesha ugu adagay iyagoo u taabteen, sutigay u taabteen. Waxay yidhaahdeen ma aabbaha diinkiisaad nacayda. Waa xujada ugu adag ee gaalo isku xujeeyo, gaalku uu xujaysto dadkana xaqa looga celiyo, ma abka iyo uga khilaafayda. Markuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, adee ii dheh kelimad aan ilaahay agtiisa kaaga shafeeco, laa ilaaha ila allah ii dheh adeer. Ay Abujahal iyo Cabdullaahi ibnu Abi Umaya waxay ku yidhaahdeen atargabu can millati Cabdilmudalib, aabbaha Cabdilmudalib diinkiisa miyaad nacayda ood ka tegi? Ilaa laa ilaaha ila allah waxay ka soo hor jeeddaa aabbaha diinkiisa. Aabbaha kelimaddan waa kelimad carabiya fasiixa, nimankan waa carab fusaxaa, aad ay kelimadda u fahmayaan. Kelimad iska dheh ah maaha. Markaad ku dhawaaqdo macnaheedu waxay tahay inaad ka beri noqoto dhammaan wax la caabudo Allah maahan. Abudaalib aabbihiis Cabdulmudalibna mushrik buu ahaa oo alla qayrkiis caabuda. Marka waxaa la yidhi kelimaddaanu waxay ka soo jeedaa aabbaha wixii laga soo gaaray ee ma aabbaha diinkiisa nacayda. Meel adagay ka taabteen oo qofkaan iimaan lahayn uusan ka dhaqaaqi karin. Nabigu waa ku celiyey, adeerow kelimad ii dhee, laa ilaaha ila allaahu ii dhee, adeerow aan ilahay agtiisa kugu shafeece. Ayaguna waa ku celiyeen. Kelimad kale ma dooran, maxaa yeele kelimad ka culus ma jirto oo qofka xaqa looga celiyo, maba jirto. Waa kelimadda ugu culus oo dadka xaqa looga celiyo. War abiya waa wixii la waday miyaad khilaafayda, war ma aabbahaad khilaafayda? Tiyay ku celiyey. Markii ugu dambayday odagii wuxuu ku dhintay asagoo leh calaa millati Cabdilmudalib, ninkaanu diintii aabbihiisu ku dhimanaya. Kow saasa nafta uga dhacday, gaalnimo ku dhintay. Markii nafti ka dhacdaa nabigu yidhi la astakfiranna laka maa lam unha canka, ilaahay baan ku dhaartay ee dembidhaafan ilaahay ku weydiina haddaan layga reebin oon lay dhihin ha u dembi dhaaf dalba. Saasaa nabigu yidhi, ilaahay aan ku dhaartay inaan dembidhaaf ilaahay ku weydiinayo. Maxaa yeele 10 sano waa adeerkii soo koriyey. Soo korintii waxaa dheeraad ahaa markii nabiga ilaahay u waxyooday oo malaku Jibriil u soo diray ee rasuul laga dhigay ee caraboo dhammu la cilowday, waa ninkii waxa weeye gaashaanka u noqday oo istaagay oo isku aadiyey dhabarkiisa taajiyey oo carab u soo mari weyday. 10 sanuu tawxiidka faafinaya hortaagnaa isdifaacay. Markaasuu aad uga murugay ninkii sidaasaa inuu naar galo nabigu sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baan ku dhaartay dambi dhaafan ilaahay kuu weydiinaayo haddaan layga reebin oon ilaahay iga reebin macnaha. Fa nazal, markaasay soo degta aayaddan oo la yidhi maa kaana linabiy, uma habboona nabiga, waladiina dadkiina uma habboona aamanuu xaqa rumeeyeen an yastakfiruu inay dembi dhaaf u dalbaan lilmushrikiina mushrikiin, walow kaanuu haba ahaadeen mushrikiintaasu ulii qurbaa qaraabo kuwa u saaxiib, si kastaba qaraab ha u ahaadeen. Maya, ma habboona. Qof aad xaqiijiday inuu isagoo mushrika dhintay waxa weyn kuma habboona inaad ilaahay u dembi dhaaf tidhaahdo. Min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay ka gadaal inay dembi dhaaf u dalbaan uma habboona. Lahum mu'miniinta ay u caddaatay annahum mushrikiintu asxaabuuljaxiimi, jaxiima saaxiibadeed inay yihiin. Goormay u caddaatay? Markay naftu ka dhacdo. Kahor kuuma cadda. Waxay u caddaaneen qofkan in qofkaanu reero jaxiime yahay markii isagoo mushrika naftu ka dhacdo. Abudaalibna waa la yaqiiniyey asagoo le huwa calaa millati Cabdilmutalib naftu ka dhacdo. Marka qofka haddii la ogaado in gaalnimo naftu uga dhacday waa asxaabuuljaxiim, waa inaad saas caqiidaydo, waa asxaabuuljaxiim markaasaad yaqiinid. Laakiin qofku intuu nool yahay ma taqaanin inuu reero jaxiimo yahay in kale. Maxaa hadduu hataa gaal yahay waxaa dhici karta inuu islaamo. Marka qofku intuu nool yahay ma yaqiinin karti inuu reero jaxiimo yahay. Marka markay mu'miniintu ogaadaanay u caddaato qofkan inuu reero jaxiimo yahay, kadib uma bannaana inay ilaah u dambi dhaaf yidhahdaan. Qof walba taas waa inuu meel ku xirto ogaadaa. Soo uma jeedin. Aayadda kale laftirkeeda sabab nusuul ayaa ahlucilmiga gobol u sheegeen, sida Imaam Axmed uu musnadkiisa ku wariyey xadiis bacdu ahlicilmi ay qawiyeen oo xasan ka dhigeen, gobolna ay daciifiyeen. Xadiidkaas waxawan Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu yidhi nin ayaan maqlay oo labadiisii waalid u dembi dhaaf dalbaya, laba mushrig oo dhimatayna ahaayeen. Markaasaan ku idhi uu yidhi ayastakfiru rajulu liabawayhi wahumaa mushrikaan, oo qofka miyaa u dembi dhaaf dalbi kara labadiisii waalid hadday laba mushrik ahaayeen? Markaasuu yidhi awalam yastakfir Ibraahiimu liabiihi, oo nabiyullaahi Ibraahim miyaan aabbihiis u dembi dhaaf dalbin?
Nabiyullaahi Ibraahiim miyaa aabbihiis u dembi dhaaf dalbay? Ilaa nabiyullahi Ibrahim naga waxaana la amray inaan ku dayanay mogta, ilaahaana amray. Qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu id qaaluu liqowmihim ina buraa'u minkum. Qad kaanat lakum uswatun xasana. Nabiyullaahi Ibraahiim inaan ku dayanno wala nabigeennana waa la amray an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Nebi Maxamedna saasaa leeyahy. Marka nabiyullaahi Ibraahimna aabbihiisu dembi dhaaf u dalbo, oo waxaa Ilaahay weyne subxaana wa tacala markii nabiyullahi Ibrahim weliba cayriyey aabbihiis, aabbihiisa cayriyey nebi Ibraahim. Araaqibun anta can aalihati ya Ibraahim lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. War horta iga tag bal horta muddo iga maqnow. Qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya. Marka dembi dhaaf u dalbay aabbihiis oo gaal ahaa oo cayriyey yidhi ordiga tag. Marka nabiyullahi Ibraahimna ku daydaana la yidhi. Marka anugu aabbahay hooyada saasaan dembi dhaaf ku dalba saasuu ninkii yidhi Cali. Markuu sidaas yidhi ayaa Cali wuxuu yidhi nabigan u sheegay arrintii. Fa nasalad, markaasay soo degtay oo la yidhi nabiyullaahi Ibraahim inta kale waa uga dayanaydaan, laakiin arrintaas uga dayan maydaan. Ilaa qowla Ibraahima liabiihi la astakfiran lak, qowlkaas uga dayan maydaan, kaas uga dayan maydaan. Arrintaasu siday ahaydna Allah noo sheegay, ma ahayn markuu dhintay kadib inuu iska waday. Waa kana Ilaah wuxuu yidhi subxaana wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiim dembi dhaaf dalabkiisu ma ahayn liabiihi aabbihiis ugu dembi dhaaf dalbay ilaa can mawcidatin ballanqaad ma ahane, ballanqaadka oo wacadahaa uu u ballanqaaday iyaahu aabbihiis. Falamaa tabayana markuu u caddaaday lahu Ibraahiim annahu aabbihiis caduwun cadow inuu yahay oo gaalnimadii ku dhintay wey. Markay u caddaatay inuu cadow yahay oo gaalnimadii ku dhintay, tabara'a nebi Ibraahim beri uu ka noqdo, waan ka go'ay minhu aabbihiis. Fiir meesha uu ka gaaray tawxiidka. Inna Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahiim la awaahun, waa mid duco badan oo baryo badan. Awaah 15 macna lagu fasira. Awaah macnaha uu Xaafid Ibnu Kasiirna ku soo qatimay uuna doortay Ibnu Jariir Dabari waxa weeyaan awaah inuu yahay dacaa, mid baryo badan, aad Ilaahay u barya. Waana macnuhu ku bilaabay Imaam Alqurdubi 15-kana waa tiriyey isagu. Imaam Alqurdubi 15-ka macnaba wuu tiriyey, kaasuna ku bilaabay. Cabdullahi Mascuud uu ka sugan yahay. Marka waa mid barya badan. Waxaa kaloo lagu magacaaba waa mid oohin badan, iska taahid badan uu leeyahay naaru ka cabsana. Waa mid oohin badanoo naarta ka cararo aad u tadaruca. Waxaa lagu fasiraa waa raxiim bilcibaad, mid naxariis badan addoommada aad ugu naxariista. Awaa waa mid addoommada u naxariis badan. Waxaa lagu fasiraa muuqin, waa mid Ilaahay yaqiiniya. Muumin waa mid Ilaahay rumaysan, iyo macaani badan oo kale. La awaahun waa mid ooyin badan ama mid baryo badan, xaliimun oo dulqaad badan. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu ku soo arooriyey halkan aayadahan sharaxooda axaadiis dhowr ah. Waxaa ka mid ah xadiiska Imaam Axmed uu musnadkiisa kuriye, waana xadiis ah Sulaymaan ibnu Burayda can abiihi Burayda. Ibnu Burayda waa Sulaymaan ibnu Burayda. Sulaymaan ibnu Burayda aabbihiis Burayda ka wariyey, wuxuu yidhi nabigaan la joognay sala allahu calayh wasalam, nabigaan la joognay, meeluu nabigu nala degayuu yidhi 1000 gaadiid saaran ayaan ku dhoweynay. Laba rukunta nabigu tukaday sala allahu calayh wasalam uu nagu soo jeestay iyadoo labadiisa indhood illimaynayaan, illimu ka qubanaya labada indhood. Markaasaa Cumar ibnu Khadaab inta istaagoo nebiga xaggiisa u istaagay uu yidhi aabbaha iyo hooyadayaan kugu furtaahe rasuulka alla maxaa kugu dhacay? Nabigu wuxuu yidhi innii sa'altu rabbii casa wajalla fi listikfaari liummi, rabbigay waxaan weydiistay hooyaday inaan u dembi dhaaf dalbo. Nabiga hooyadiisna waxay dhimatay qabla albicfa, isagoo intuusa waxa weeyaan qaan gaarinayba dhimatay isagoo saqiira. Rabbiyaan weydiistay falam ya'dan lii, iima fasxin oo ii diiday rabbi, ma uu dembi dhaaf dalbi kartida lagu yidhi Nabi Maxamed sala allah alay slam. Waa Nabi Maxamed hooyadiis. Sidaasaa lagu yidhi. Haddii qofku iimaan waayo wax kaloo wax u taraya male, nabi haddaad dhasho wax kuu taraya soo uma jeedin. Nabiga sala allahu alay slam wuxuu yidhi markaasa indhahaygu ilimeeyeynu naxariis iyo cabsi aan naar uga cabsanayo, raxmad aan uga naxayo naarta, taasaan la murgayo. Markaasuu nabigu yidhi hadda ka hor saddex arrimoodaan idinka reebay. Waxaan idinka reebay qubuuraha inaad siyaarataan. Hadda kadib siyaarta litudakirakum ziyaaratuha khayran, si qubuuraha booqashadoodu khayr idiin soo xasuusido.
Waxaan kaloo idinka reebay hilibka udxiyadaa 3 maalmood ka badan inaan la haysan karin. Riwaayad kalaa caddaynayda si qofka dhaqaalaha haystaa dadka kaleeto ugu waasiciyo wax u siiyo. Hadda fakuluu wa amsikuu maashid, neefka udxiyada markaad qasho wax bartood ka bixido, inta kale intaad rabto hayso, darabta 20 maalmood ku yaal. Hadda ka hor waxaan idinka reebay cabitaanada weelasha ku jira. Hadda caba weelku raba ha ku jireen, walaa tashrabuu muskiran, wax un darooga ha cabinin, laakiin weelkaad rabtaan ka caba. Xadiiskuna xadiis saxiix oo Imaam Axmed musnadkiisa ku wariyey xadiidkaas. Uu riwaayadaha gobol waxay leeyihiin siyaartaas nabiga wuxuu siyaartay markuu Tabuuk ka soo laabtay oo uu cumraystay cumro ka gadaal. Riwaayadaha gobolaa saas u soo arooray. Xaafidkuna riwaayadaas waa soo arooriyey. Waxa weeyaan Dabaraani aana wariyey oo Mucjamulkabiirka ku wariyey juska 11aad. Shucabul Iimaanka Bayhaqina wuxuu leeyahay waxay ahayd fatxu Makka, nabigu Maka markuu furtay ahayd, ilaa Maka agteeday ku aasantaho, kadaa ay ku aasan tahay, kadaa ay ilaa ku aasan tahay. Marka taas ay ahayd, kadaa ayay ku aasan tahay. Marka sidaas yii, marka nabigoo un safara ayuu qabriga ag maray. Hal meela oy ku sugantahay ma jirto nabigu siyaarada inuu u safray. Masaladaas waa muhiim in la ugu baraarugsanaada. Asagoo safaraho meesha dan kale u socda uu qabriga ag yimid, markaasuu siyaara. Laakiin nabigu qabriga kaliya inuu u soo safray ma sugna. Masaa'ilkana waxaa la rabaa qofku xaqooda inuu siiyo, ilahayna uga cabsado. Siday yihiin inta loo keeno waxay tusaayaan oo loo daliishado bis. Oo dadka gabola waxay dhahdaan waa kaasaa nabigu qabrigii hooyadiisu u safro Madiine u jirta boqolaal kilomitr waa u safray, kaalkay kuugu taalla. Ila ilahay inaad uga cabsataa la rabaa hadalkaad leedahay. Taasna waa muhiim. Xaafidku halkan mas'ala muhiimuhu keena oo dad badanu ku lumeen, waana xadiidu keenay daciif ah. Markaas wuxuu yidhi wa haada xadiiun hariib. Hariibna marka uu yidhaahdo hadduusan wax kale ka sheeginoo hariib ama hariib jiddan iyo uu uga baxo, xaafidka kitaabkan tafsiirka istilaaxiisu waa inuu daciif yahay xadiidka markuu hariib yidhaahdo. Markaasuu yidhi wa siyaaqun cajiib, qaabka uu socdaana waa la yaab, wa aqrabu minhu, waxaa ka qariibsan oo ka daciifsan, wa ashaddu nakaaratan, kana munkarnimo badan. Marka sanadan wa matnanu kana u daciifiye soo socda xadiiskan soo socda waxaa ka qariibsan uu yidhi kana aday badan xagga nakaarada, oo sanadkuna waa daciif, matniguna waa munkar. Maa rawaahu Alkhadiibu Albaqdaadiyu, Khadiibu Albaqdaadi xadiiska uu ku wariyey fii kitaabi Saabiq walaaxiq bisanadin majhuul, maahan hebelo majhuula ku jira, sanad wada majhuulaba. Can Caaisha fii xadiiin fiihi qisa, xadiid qisa ku jirto, ana Allaha axyaa ummahu, Ilaahay Nabi Maxamed wuxuu u soo nooleeyey hooyadiis, fa aamanat, markaasay rumayd. Waa dambaa inta qabriga Alla ka soo saaray oo soo kacday ay nabiga rumayd, uma caadad, markaasay qabrigeeda iskaga laabatay. Kaasaa ka qariibsan kana munkarnimo badan. Soo ma jeedin? Dadaa caqiida ka dhigta waxay leeyiin nabiga hooyadiis waa kaasaa, waxa weeyaan waa diba laga soo nooleeyo, waxa weeyaan waagaas dambay rumayd. Waxaa ka muuqata nabiga way jecel yihiin, laakiin nabi jacaylku waxaa la rabaa inuu dariiq saxa kula maro oo uusan keenin inaad Nebi Maxamed sunnadiisii iyo qur-aanka Alla ka soo dejiyey ka hor timaado. Jacayl saxa kuu noqon makaas, jacayl saxa noqon makaas. Wuxuu yidhi wakadalika maa rawaahu Suhayliyu, waxaa sidoo kaleetaa Suhayli wixii uu wariyey fi raw bisanadin fiihi jamaacatu majhuuluuna, sanad ay ku jiraan jamaacadan oo majhuuliin, ana Allaha axyaa lahu abaahu wa ummahu, Ilaahay nabiga waa u soo nooleeyey aabbihiisa hooyadiis, fa aamana bihi, waa rumeeye. Waqad qaala Alxaafid Ibnu Dixya, Xaafid Ibnu Dixya wuxuu yidhi hada alxadiidu mawduuc, been abuur weeye xadiidkaas. Yarudduhu alqur'aanu walijmaac, qur-aankaa ridina, ijmaacuna waa ridina, qur-aankuna waa ridina, ijmaacuna waa ridina. Qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi walaladiina yamuutuuna wahum kufaar walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum mowtu qaala inii tubtu al'aan. Ilaahay wuxuu leeyahay toobad male dadka xumaanta sameeya ee marka mowdku ku soo xaadiro yidhahda ilahay haddaan toobad keeno. Walaladiina yamuutuuna wahum kufaar, dadka dhinta iyagoo gaalana toobad male allaa yidhi.
Baa tidhahda marka toobada yeesheen inta soo baxeen oo qabrigii laga soo saaray toobad keeneen, aayaddaanaad beenid ood ka hortimi, aayaddaanaad beenid. Soo ma jeedid? Markaasu wuxuu yidhi marka rag a'imahana hadda warkaas ku hadlay oo nabiga hooyadiisa aabiis waa soo noolaadeen, raggaa ku niqaashay, Suyuudi uu ka mid yahay, Qurdubi uu ka mid yahay, rag waaweynaa ku niqaasheen. Laakiin weynanku qofku inuu imaam yahay qowlka daliilka baa lagu gartaa, soo maa? Hebelaa yidhi kaliya laguma garo. Wuxuu yidhi xaafidku waqaala Abu Cabdillaahi Alqurdubi, waa sheikha tafsiir kale, wuxuu yidhi ina muqtadaa hada alxadiid, meeshan saqdiyaa ku jira, wuxuu yidhi waradda calaa Ibni Dixya, Ibnu Dixyuu ridiye fii hada alistidlaal bimaa xaasiluhu. Wuxuu yidhi ana hadihi xayaata jadiida, noloshaan la sheegayaa nolol cusub weeye, kamaa rajacat ishamsu, sida qoraxdu u laabato, u soo laabato bacda haybuubatiha, markay dhacdo ka gadaan, saasoo kale ahayd u leey. Falaysa xiyaahumaa yamtanicu caqlan walaa sharcan, in la soo nooleeyey ma reebtoona caqli iyo sharci midnaba. Qaala waqad samictu, waxaan maqlay ana Allaha axyaa camahu Abadaalib inuu soo nooleeyey fa aamana bihi, inuu inta Ilaahay soo nooleeyey Abudaalibba rumeeyaanba maqlayu. Hadda aad maqashidee ma sugan yahay wey? Ma sugnoo sanad saxiixaan loo hayn. Xaafidkuna waa tacqiibiyo, wuxuu yidhi sidaan: qultu, waxaan leeyahay wahaada kulluhu mutawaqifun calaa sixati alxadiid. Waa maqlay iyo kuma filna, waxaas waxay ku xihan tahay xadiisku inuu saxiix noqdo. Xadiiskan hore uu soo sheegay, xadiisku inuu saxiix noqdo ay ku xidhan tahay waxaasoo dhan. Fa idaa saxa falaa maanic min, haddii xadiis saxiix noqdo wax diidaayo male inuu saxiix oo sharcan ay ansaxayn. Marka xaqiiqadu waxay tahay waxa weeyaan nabiga hooyadiisa aabbihiisa la soo nooleeyey wax sugan maaha, adeerkiis Abudaalibaa la soo nooleeyey wax sugan maaha. Axaadiista ku soo aroortay waa kuwaas xaafidka halkan ku sheegay ee waxa weeyaan sanadka iyo matniga midna aan sugnayn. Ahlucilmiga gobolkoodna sida xaafid Dixiya uu yidhi waa mawduuc iyo been abuur iyo been abuur. Ee keliya maahan, Ibnuljawsina mawduucaadkuu ku sheegay xadiidka, mawduucaadka ayuu ku sheegay juska koowaad safxada 283. Suyuudi laftirkiisoo mas'alada u doodaana fi la'aali masnuuca uu ku sheegay juska koowaad 266 uu ku sheegay oo uu ku daciifiyey. Tan labaad wuxuu ka soo horjeedaa axaadiista saxiixa ee saxiixulmuslimka ku sugan. Axaadiista saxiixa, iyagoo axaadiistaanu daciif ah, haddana axaadiista saxiixa ee saxiixulmuslimka ku sugan ay ka soo horjeedaan. Kan koowaad waa xadiiska saxiixmuslimka ku sugan raqamka 976, 76. Waxa weeyaan dabcadan oo waxaan Daaru Daybana muxaqiqa uu ku keenay xaashiyada. Min xadiisi Abi Hurayra: zaara nabiyu sala allahu calayh wasalama qabra ummi, nabigu wuxuu soo booqday qabriga waxa weyn hooyadiis, fa bakaa wa abkaa man xawlahu. Nabigii waa booyey, dadka ag joogana waa la booyeen oo ka booye, waa ka booyey. Faqaala: istaadantu rabbii fii an astakfira laha. Rabbigay marka maxaad la boyda la yidhi, wuxuu yidhi rabbigayaan uga idan dalbaday inaan u dembi dhaaf dalbo, falam ya'dan lii, iima fasixin. Day Ilaahay rumeeyeen waa loo oggolaala, soo ma jeedin? Waa loo oggolaala, rabbi iima oggolaanayo. Wastaadantu fii an azuura qabrahaa, waxaan weydiistay marka qabrigeeda aan booqdo soo siyaarto. Faadina lii, waa ii siyaar, waa ii oggolaa. Faadina lii, waa ii fasaxo, waa ii oggolaa. Saasaan qabrigeena ku ag tilaabtuu nabigu qaada iskama qaadi jirin, amar alluu ku qaadi jirin salawaatullahi wasalaamu caleyh. Soo ma jeedid? Saxiixulmuslimkuu ku yaalay. Waxaana aayadda sariix ku ah waxaa la diidaya in loo dambi dhaaf dalbo yaa waaye qofkii mushriga. Idan tanu sariix weeye. Wuxuu sidoo kaleeto xadiidku ka soo hor jeedaa nabiga sala allahu calayh wasalam ninaa u yimid, xadiis saxiix muslimka ku sugan, saxiixulmuslimka ku yaal, ninaa u yimid. Markaasuu yidhi: ayna abi, aabbayel ku jiraa? Markaasuu yidhi: fi naar, naartu ku jira aabbaha. Aabbii dadkii jaahiliyada ku dhintu ah, naartu ku jira. Markaasuu waxa weeyaan ninkii jeestay isagoo aad u murugsan, markaasaa nabigu u yeeray. Markaasuu: inna abii wa abaaka fi naar, aniga aabbahay iyo adiga aabbahaba naartay ku jiraan. Nabi Maxamed aa yidhi sala allah alay. Saxiix muslimkay ku taala. Qofka Ilaahay rumaysanna waxaa laga rabaa oo Nebi Maxamed rumaysan wixii Nebi Maxamed yidhi ama Alle sheegay inuu siday tahay u qaato. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Nin muumin ah iyo gabar mu'minad ah uma sugnaanin khiyaar. Masalada inay qaataan iyo inaysan qaadan khiyaar ma laha, mar haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa xukun ka yimaado.
Ilaahay iyo rasuulkiisa haddii xaggooda xukun ka yimaado, nin mu'mina iyo gabar mu'minaba khiyaar maya, waa qaadanaya. Ilaahayna lama weydiiyo wuxuu sameeyey, laa yusalu camaa yafcal. Waxa alla sameeye lama weydiiyo. Wuxuu saas u yeelay. Qaara muran keenaan, waxay yidhahdaan ee asxaabu waxa way ahlulfatray ahaayeene, dadkaas nabi ma soo gaarine, xal loo cadaaba. War ma allaad la murmaydaan iyo rasuulkiisa? Subxaan Allah, war ka fiirsa waxaad ku hadlayda. Alle iyo rasuulkiisa miyaad rabta inaad la muranto? Yaa nabigu ma yidhi xadiisku saxiix ma yahay? Ma ku sugan yahay? Hubso inuu saxiix yahay in kale. Hadduu Nabi Maxamed war ka sugan uu yahay, ilaah iyo rasuul haddaad rumaysanta, murankan iska day. Tan kaleeto, yaa ku yidhi dadka ahlufatrada waa ahlujanna? Yaa ku yidhi? Qowlka ugu saxiixsan oo kusoo Suuratulisraa ku soo marno waa in la imtixaanayo oo aakhira markay tagaan laleeyahay, waxuu markuu yidhaha ilah haddaad rasuul ii soo dirto waan adeeci lahaa, waxaa la leeyahay hadda ma adeeca amar ku siina? Haa, gallaa la leeyahay naarta. Hadduu galo janna uu noqonay, khalaas, sidii Nebi Ibraahim ugu noqon, raaxo iyo qabow. Haddii uu geli amarka qaadadiidana naara lagu tuura. In alla intii Ilaahay ugu talagalay in ahlu naar noqdaan amarkaasay diidaya. Kuwa amarkaas diidaya alla waa ogyahay, qabriguna lagu sii cadaaba, qabriguna lagu sii cadaaba, se alla waa ogyahay, soo ma jeedi? Marka yaa ku yidhi ahlu fatraha waxa weeye waa ahlu janna? Yaa ku yidhi? Marka taasna waa sidaasoo kale. Xadiidkaasna Saxiixu Muslimka uu asaguna ku sugan yahay, uu ku sugan yahay. Waxaa soo haray Abudaalib. Abudaalib xadiis saxiixa ku sugan oo waxa weeye nabiga sala allahu calayh wasalam inta u ergeeyey isagoo naarta salkeeda jooga oo la soo baxshay, waxaa la keenay daxdax min naar, dhambalaara naara cagaha loo saaray, markaasaa maskaxda uklinayda oo karayda. Soo uma jeedo? Saxiix Muslimkaas waa ku sugan yahay. Marka waa rumeeye, waa la soo baxshay. Halkaad ka keenta, halkaad ka keenta. Kitaabkan waxaa leedaha Taysiiru lbayaan liaxkaami alqur'aan, waxaa iskale alimaam alfaqiih Muxamed ibnu Cali ibnu Cabdillaahi ibnu Ibraahim ibnu Alkhadiib Alyamani Ashaafici, a'immada shaaficiyadu ka mid yahay. Wuxuu dhintay 825 hijriyadu markay ahayd uu dhintay. Almashhuur bibni Nuuriddiin aa layidhahdaa. Juska saddexaad weeye mujalladkan hadde aan hayno, waana aayaddan Suuratu Tooba sharxeeda meeshaan ka akhrayna. Sidaanuu yidhi. Dabcadan waa dabcada Daaru Nawaadir, safxada uga hadlaana waa safxada 381. Aayaddan haddaan dul marayna markuu sharxayo sidaanuu yidhi. Wuxuu yidhi manaca Allahu subxaanahu, Ilaahay waa u diiday nebiyahu sala allahu calay wasalam min alistikfaari inuu dembi dhaaf u dalbo lilmushrikiina idaa maatuu calaa shirkihim. Ilaahay nebigiisa waa u diiday inuu dembi dhaaf u dalbo mushrikiinta hadday shirkigooda ku dhintaan, liannahu waqtu tabayuni lahum annahum min asxaabi iljaxiim. Maxaa yeelay markay gaalnimada ku dhintaan waa waqtigay caddaatay inay reera jaxiima yihiin. Markaasay caddaatay, markaas way marka la diiday. Mas'ala muhiimuu ka hadlay. Wa mafhuumu laaya, aayadda mafhuumkeeda, mafhuumulmukhaalafada, yadullu wuxuu tusaa calaa annahu yajuusu inay bannaan tahay an yustakfara lahum, gaalada in dembi dhaaf loo dalbo qabla tabayuni, intaysan caddaan inay reera jaxiima yihiin, waa intay nool yihiin, waa intay nool yihiin. Walaa khafaa'a fii jawaasihi. Taas inay wuxuu yidhi bannaan tahay masale qarsoon maba ahan, masale qarsoon maba ahan gaalada in dembi dhaaf Ilaahay loo weydiiyo intay nool yihiin. Maxaa yeelay idil gufraanu lahum, dembi dhaaf dalabka wuxuu yidhi yastalzimu wuxuu keensana islaama. Macnaheeda Ilaahay u dembi dhaaf waxaad ula jeedaa Ilaahu ay soo islaameen si aad ugu dembi dhaaf. Maahan ayagoo gaalnimadooda ku sugan alla ugu dembi dhaaf maaha, ulamana jeedo saas ee ogow, wuuna caddayn doona inuusan ula jeedo. Markaasuu waqad qaala nabiyu sala allahu calayh wasalama, nabigu wuxuu yidhi yowma Uxudin xiina shuja wa kusirat rabaaciyatuhu. Nabiga sala allahu calayh wasalam maalintii Uxud markii madaxa la dakray ee foolkiisa dhooshiisa hoose la jabshay, wuxuu yidhi allaahumma kfir liqowmi, gaaladii ka jibidayoo tolkiiseed wey wuxuu la hadlay, allaahumma kfir liqowmi, ilaahu tolkay u dembi dhaaf, fa innahum laa yaclamuun. Maxaa yele waxba ma kala oga. Waa kafaradii ka jebiday wuxuu u dembi dhaaf dalba. Macnaheeda maaha iyagoo sidooda u gaala ilaah u dhaaf, ee waxa weeyaan ilaahow hay islaameen islaamnimo waafajiyo saas ugu dhaaf. Xadiidkana Bukhaari ayaa saxiixiisa ku wariya isagoo mucallaqa, Muslimna waa weri saxiixiisa ku weriye. Soo uma jeedin? Ilaa an yaqsida biducaa'i gufraana kufrihim maca alistimraari calayh. Laakiin hal maadda inuu qofku ula jeeda maaha, ilah ayagoo sidooda iska gaala ilah u dhaaf. Fa haadaa hayru jaa'isin ijmac. Taas waa ijmac inaysan bannaanayn iyagoo gaalnimadooda ku sugan alla u dembi dhaaf. Maxaa yeele in Allah laa yakfiru an yushraka bih.
Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Idaa calimta haada uu yidhi, hadaad masaladaas ogaatay walaal ood fahamtay, Allah ku garansiiyee, calimta waxaad ogaanaydaa uu yidhi anna qowla man qaala, qofka yidhi warkiisa, ina Allaha subxaanah bacaa linabiy, nabiga waa u soo bixiyey abaweyhi labadiisii waalid, fa aamanaa bihi, waa rumeeyeen, waa rumeeyeen, uma maata, kadib ay ku dhinteen cala aliimaani, guluwun fi ddiin, waa xadgudub diinta ku dhex jirto, waa guluwi ilaahay diinkiisa lagu xadgudbay, guluwigaasoo biqayri xaqin, xaq la'aan ah, guluwigaasoo mu'adin qofka gaarsiinaya ila alkufri, gaalnimo iyo wadalaali, dalaal. Nabiga aabbihiisa inta la soo noolay, waa imaam min a'imati shaaficiya, ay dib iimaan ugu dhinteen. Waa quluwi diinta xadgudub lagu xadgudbo, wuxuuna qofka dhici karta inuu gaarsiiyo, maaha qofka yidhaahdaa gaal asagu dhihi, laakiin qofka uu gaarsiina huley dariiqaasu ku wada. Wuxuu yidhi faman danna, qofka maleeya, ow shaka, xataa ku shakiya, anna man maata, qofkii ku dhintay cala alkufri, gaalnimo, yadkhulu janna, inuu janno gelaa, faqad kafara, waa gaaloobay. Shaki yarna male, maxaa yeele Ilahay uu beeni qofkan, Qur-aanka dhan uu beeni. Qofka maleeya qof gaalnimo ku dhintay janno gelaa. Wa nacuudu billaah, allaan ka magangelaynaa, min qowlin, hadal inaan ku hadalno, yu'addii, qofka gaarsiina, ilaa dalaalin, dalaal, oo nidhaahno nabiga aabbihiisa hooyadiisa dib loo soo nooliyey, alla waanaan ku hadli. Markaasuu yidhi alam yara haadal qaa'ilu, waxaas qofka ku hadlayaa miyuusan ogayn ilaa qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam, oo Nabi Muxamed yidhi inna abii wa abaaka fi naar, xadiis saxiix Muslim. War muusan qowlkaas arag qof waxaas ku hadla. Iyo wa qowlihi, nabiga qowlkiisa uu yidhi fii ummii, hooyadiis, ista'dantu rabbii an astakfira lahaa, rabbigeeyaan u idan weydiiyey inaan u dembi dhaaf dalbo, inuu ii idman weydiistay, rabbigeeyaan weydiistay inuu ii idmo inaan u dembi dhaaf dalbo, falam ya'dan lii, iima idmin, ma ii oggolaan inaan dembi dhaaf u dalbo. Wasta'dantuhu fii an azuura qabrahaa, waxaan rabbigay idan ka weydiistay inaan qabrigeeda booqdo, faadina lii, waa ii fasaxay, ow kamaa qaala, ama siduu yidhi. Markaasuu falilaahi subxaanahu an yafcala fii khalqihi maa yashaa, Ilaahi weynaa wuxuu doonu khalqigiisa ku sameeya. Saa loo cadaabaa nabigayba qashay iyo sheeka bereley ha la imaano, alla ka hor imaanin iyo rasuulkiisa. Wa yaqdi fiihi maa yuriid, wax alla wuxuu dooneeyu, wuxuu doono alla xukmiya, wuxuu asagu doono uu xukmiya. Marka waa nuucaas masaladu. Ka masaladaas iyo kaa hoos bixinoo waxa weeyaan si fudayd ah ha iskaga murmin.